Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa soo gabagabeeyey tababar socday muddo 2 cisho ah oo loo qabtay gudoomiye ku-xigeenada amniga ee degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo lagu baranayay xoojinta wada shaqeynta maamulada degmooyinka iyo sidoo kale in la dardargeliyo sugidda nabadgelyada caasimadda, iyadoo laisku xiraya hay-adaha amniga, shacabka iyo maamulada degmooyinka. Tababarkan xiritaankiisa waxaa ka qayb gashay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basme Camri Jaketi. Sidoo kale waxaa kulankani goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee amniga gobolka Banaadir. Tababarkani oo muddo 2 cishaa socday ayaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay waxa ay qaateen casharo kala duwan oo quseeya maamul wanaagga iyo kor u qaadista wada shaqeynta gudoomiyaha degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga, iyo sidoo kale in la dardargeliyo howlaha kala duwan ee lagu horumarinaya bilicda caasimadda iyo nabadgelyadeeda. Xiritaanka tababarkani ayaa inta uu socday waxaa goobta ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basme Camri Jaketi, iyadoo kula dardaarantay mas-uuliyiintii tababarkani qaatay in waxyaabihii ay ka faa'iideen ay la wadaagaan bulshada ay hoggaanka u yihiin.
Marka inaad waxa sidaa u qaadataan, aada ugu gudbisaan inta idinka hooseyso, ay noqoto markii adiga lagu tababaro, adigana waxaa loo baahan yahay inaad tababartid dadka kaa hoose ama waaxyaha, hadday noqon lahayd laamihii, darisayntii, toban tiriyihii, wax walboo adiga aad qaadatid inta kaa dambeysana waa inay adiga aad sii kartid. Maahan inaa iyagana annaga aan u yeerno, annaga aan tiimkeena ay siiyaan. Marka in la daadajiyo aqoonta. Aadaan idinkaga mahad celinaa sidaad ugu qayb gasheen iyo intaa ka faa'iidaysateenba, inaad ogaataan waxaad haysaan iyo xilka aad haysaan inuu yahay xil adag.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, oo tababarkani soo xiray ayaa tilmaamay in gudoomiye ku-xigeenada amniga degmooyinka gobolka Banaadir ay saldhig u yihiin shaqooyin kala duwan ee lagu xoojinaya horumarka caasimadda.
Udubdhaxaadka degmada marka guddoomiyaha laga soo tago waa guddoomiye ku-xigeenka amniga. Waayo qofka la rabo inuu soo jeedo waqti ka badan waqtiga guddoomiyaha, because guddoomiyaha waxaa saaran mas-uuliyad dii guud ee degmada. Amni keliya ma saarno guddoomiyaha degmada, ma saarno arrimo bulsho keliya oo nadaafad keliya kama shaqeynayo guddoomiyihii degmada. Marka cidda la rabo inay ka shaqeyso isku xirka degmada iyo ciidanka iyo laamaha amniga waa guddoomiye ku-xigeenka. Labo, in guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyihiisu ay wada shaqeyn fiican leeyihiin muhiimay u tahay shaqada la qabanayo, waayo haddaadan adiga guddoomiyaha iyo adinku aydan wada shaqeyn lahayn, waa adag tahay waxa hadda aan halkan kugu barayno iyo fariimaha lagu farayo iyo shaqooyinka ku yaala inaad qabato suurtagalba ma aha. Marka nidaamka dowliga sheegaya in la kala dambeeyo, maaragtay, ixtiraam iyo wada shaqeyn loo muujiyo. Shaqada ugu badanna qofka laga rabo waxay tahay adiga soo jeedkaaga iyo maxay ahayd feejignaantaadana ay badan tahay.
Tababarkan labada cisho socday ayaa markuu soo ilaaday waxa uu gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir shahaadooyin sharaf guddoonsiiyeen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay tababarkaasi, iyagoo ku dhiirigeliyey in la dardargeliyo dadaalada kala duwan ee lagu xoojinaya bilic soo celinta caasimadda iyo nabadgelyada gobolka Banaadir. Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.